Diyaarta bixi rabano.
Insha Allah.
Waxaan ku leeyahay Maxamed, habar safar salaam ku leeyahay.
My, don't worry, don't worry. Mohammed, Mohammed, you still have 40 minutes.
Iska bax, insha Allah.
Don't worry. Stay with us 10 minutes. You have 40 minutes. Cabsanin.
Maxamed habar waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarak.
40 daqiiqo haystaa, cabsanin.
May waa la cariro, waa la buuxaa saaxib. Haddii igu baaqato.
May diyaaradda makaa tegayso 40 minutes waaye, 40 minutes.
Fiiri, telefoonka qaado, soco lugee, waa kula soconaynaa anaga ilaa diyaaraddan kula gelaynahay.
Hawsha aan anigu qabtay ama walaalaha ay qabteen waa laa shukri cala alwaajib waaye. Waajibna saaraa ayaan gudanay, mas-uuliyadna saareed ayaan gudanay, wixii nalagu lahaa ayaan kasoo baxnay. Wax naloogu maaragtay abaalgudo ama wax naloogu shukriyo ma lahan, laakiin bini aadanka in loo mahad celiyo oo maaragtay man laa yashkuri laaha, man laa yashkuri naasa laa yashkuri laaha. Ilaaha wuxuu yidhi qofkii aanan bini aadanka wax u qabtay aanan ku shukrin, Ilaahna kuma shukriyo. Marka yes, waa fiicanta dhinacaas, laakiin on the other hand waxa weeyaan waajibna saaraa oo ah inaan maaragtay kasoo baxno ayaan kasoo baxnay. Yes, qayb waxaa ku jirtay sacrifice ayaa ku jirtay, qayb oo tadxiye ah ayaa ku jirtay, qayb oo nafhurnimo ayaa ku jirtay. Dhinac walbaana laga soo galay, dagaal ba'an baana lagu soo qaaday for no reason, for no reason. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guushana siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku dhagnay, Ilaahaan tala saaranay. Waxba ma haysan, dhaqaale ma haysan, awood ma haysan, tabar ma haysan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaan tala saaranay. Dhaqaale na lagu baxsho waa nalooga adkaa lahaa. Systemka meesha aan joognay oon aqoon u lahayn, anugu muddo waxaan joogaa hal bil iyo bara, labada bil xataa iima dhammaanin baanba waddankan joogaa. Waa first time nolosheyda aan imaado Kenya, waa first time nolosheyda aan imaado. Safaraan ku ahaa, asaga safaruu ku ahaa, cabsi iyo argagaxuu ku jiray. Waa dhuudhuumanaynay. Nolosheyda waxaan isoo marin baa isoo maray, nolosheyda waxaan isoo marin baa isoo maray. Inaan daawo ninkaas u dooni waayo oon indhaha intaa xirto, afka xirto, habeen madow aan baxo, inaan cunno cuni weyno ayaan gaarnay. Laakiin alxamdulilah waa gaarnay, waa adkaysanay, waa dhabar adeegnay, waa gaarnay guusheenna. Laakiin aniga waa idiin sheegay, Maxamed, tomorrow, day after, next week, next month waa baxaysahaan dhahay. Certainty waxaan aaminsanahan dhahay inaad baxaysid because you are Canadian, nothing else. Canadian baa tahan dhahay. There is no reason meeshaan lagugu hayaan dhahay, waa baxaysaa. Laakiin cabsiba wuxuu ka qabay inuu baxa iska dhaafay, in la celiyo ayuu cabsi ka qabay ninkan. Aniga idinla hadlaayo uga cabsanaya ninkan. Wuu og yahay ilaa Xamar inaan qayb ka ahaa howshiisa, anoo indhahaygii saarin ninkaan. Aniga Nairobi aan isku aragnay, Xamarna waa ku wada hadlaynay, laakiin nolosha Nairobi aan indhaha isku saarnay. Laakiin Ilaaha qadaray. Ani qorshahayga maa Nairobi inaan imaado. Aniga idinla hadlaayo duruufaa Nairobi i keentay. Haddaan sheego duruuftaas, adinka dhan waa ilmeynaysiin, laakiin Ilaaha wax ka watay. Hadda ma sheegaay, waa dhici kartaa inaan sheego, laakiin hadda ma sheegaay duruuftaas, waayo dad cadow waa ka faa'iidaysan karo. Laakiin Maxamed hadda aniga waa soo diray, waxba kama dambeeyo. Kanada waa u socdaa. Qorshaheenana insha Allah haddaan amar kala dhicin, anigii asaga meelaan wada degaynaa. Qorshaha waa kaasa. Haddana rag aniga iga fiican, iga roon, iga karti badan, iga experience badan ayuu u tegayaa. Well experienced, well known ah, very strong ah, haysto community adag ayuu u tegayaa. Alxamdulilah, cabsi uma qabo. Anaa cabsi qabay, laakiin hadda asaga cabsi uma qabo. Maxamed, waqti yaraa kuu haray. Waxaan u malaynayaa diyaaraddaada waxay kacaysaa 11, 50 minute ka hartay. Next 15 20 minute line baa la dhihi doonaa in la galo. Waqti badan kaama qaadanayno. 10 15 minuteskaas dadka walaalaha inaad la wadaagtid farxadda ayaan ku siinayaa.
Kelmadaadaa jeedin doontaa, kadibna insha Allah markii line-ka leena ka waco waad degi doontaa. Soo dhowo, Maxamed.
Habeenkii la hadlaa maan caaw. Habeenkii la qoslaayay le. Habeenkii la qoslaayay le. Labada qosl. Hadal saa u hadlayn waa oone. Caaw caaw waxa qosl een mahay.
Maxamed, hay, maxaad dareemaysaa? Maxaa feel garaynaysaa? Wax badan waxaa tiri aniga ilaa soilka ama carrada Canada aan lugaha dhigo weli ma aaminsani aa dhihaysa. Maxaa hadda feel garaynaysaa, Maxamed? Maxaa dareemaysaa, Maxamed?
Waa faraxsanaa, laakiin wax yaraa dhiman kaliya.
Wax shakiya ma kugu jiraa inaadan Canada tegaynin?
Maya.
Ma kaa baxay shakigii? You know, ani adaas ognahay shaki badanaa kugu jiray.
Yaa taliya?
Shaki badanaa kugu jiray oo is ognahay ani adiga. Shakigii ma kaa baxay?
Maya walaa, hadda shaki iguma jiro.
Very good, maasha Allah.
Hadda waa la dhima karaa le mooye.
Ma lagaa reebaya soo ma?
Yaa Lan fiir. Way.
Tan ma lagaa reebaya soo ma? Waa ku dhimanale.
Way walaa taliya.
Ya.
Qof le dhimanayo, qof le dhimanayo.
That's good. I like that. I like that. Maadaama waqti yar haysid, mood noo gal, walaalahan soo daynayna marka. Ya Maxamed, is that okay? Okay maya Maxamed? Okay, thank you, thank you.
Asalaamu calaykum.
Habeen farxadeed ay ahayd habeenadan soo dhaafan dhan ee caawa keliya ma ahayn, sababtoo waa idiin sheegay ninkan tigidkiis inuu haysto. Marka it's matter of the day, macnaha goorma waay, maalintee waay ahayd moogii. Ninkan Monday tigidkiis waa haystay, you understand? Monday tigidkiis waa haystay, laakiin inuu Tuesday u baxa iyo Wednesday u baxa iyo Thursday u baxa iyo Friday u baxa aan dhaho, waxaa macnaa ma samaynayso. Laakiin markaan ku hubsado diyaaradda ay kacdo, waa sheega aan dhahani. So macnaheedu waxay tahay annaga waxaan naqaanaa action, hadal ma naqaano. Alxamdulilah, aniga haddaan howlgalaayo 100% yaan galaa, 50-50 maaha, 40-60 maaha, 100% waa galaa or I will be out 100%. Soomaalidu waxay yaqaanaan lugay gashtaan, lugna bannaankay geystaan. Aniga waxaa waa wada gelaa ama waa ka baxaa. Marka waa la isku dayay in laiga saaro, laakiin ani principle aan leeyahay, waxaan haddaan ku qanco waa gelaa. Marka alxamdulilah, dadka walaalaha noo soo duceeyey, garabkeenna ahaa dhinac walba, financially, muxuu ahay maarata, spiritually, dhinac walba na garab taagnaa, niyadda u dhisaayay wiilkaa yarkaa, annaga niyadda noo dhisaayay, na kaalmeynaya dhaqaale ahaan. Ma idi hilmaami doono, meel baa noogu qorantihiin. Ha, ma idi hilmaami doono, mana Maxamedna ma idi hilmaami doono insha Allah. Wuu og yahay dadkii garab istaagay oo really uu garab istaagay oo aysan ka ahayn hadal, ay ka ahayd action. Soo dhawaada.
Maasha Allah, caawo kale madaxaana furan, madaxaana furan. Hambalyo Abudijaana, hambalyo wiilkeena, Ilaahay nabad ha noogu geeyo insha Allah, adigana guul Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Maxamed Yare, habaryar, hambalyo Abudujaana. Walaal, adiguna waad mahadsan tahay. Qofkii hooyo ah, aniga wiil baan leeyahay, waan dareemi karaa, markaa waan dareemi karaa maaragtay Maxamed xaaladiisa aad baa qalbiga ay iga horisay. Alxamdulilah, maanta habar waan ku faraxsanahay.
Inaad mustaqbalkaagii oo ifaya aad usii socotid. Ilaahay waxaan kaaga barayaa adduunka inuu wax walba kuu fududeeyo, successful noqotid insha Allah. Wax ku dhiban Ilaahay kuma tuso. Habar macaan, aad baan kuu salaamayaa. Abudujaana walaal, adiguna waan ku salaamaya. Ilaahay khayr adduunye aakhiraba ha kuugu bedelo walaal waxaad u samaysay wiilkaa yar abtigoo tahay. Mahadsan tahay.
Cabdijaana, mute baad ku jirtaa. Waan idin salaamayaa. Annagu mar hore aniga groupkayga isu soo hambalyeena mar hore. Marka aad baan u
Walaalaha soo fuulo waxaan ka codsanaynaa assalaamu calaykum markay dhahaan hore hore ha u galaan, laba halkooda daqiiqo oo ha tuurtaan, kabacdina noo degaan. Dadka kalena si loo soo saaro oo qof walba inuu soo saaro uu rabaa. Marka walaalaha mute ka haysto, Caasha waa ku jirtaa, dadka haysto, Amaal waa ku jirtaa, dad badan oo kale hoos joogo, dadka soo saara. Insha Allah meesha soo buuxiyo, sagaal qofood la soo buuxiyo, qofkii maaragtay hadlana insha Allah noo dego.
Hambaliyo.
Baaraka Allah fiik.
Followgana Maxamedow ii soo celi, inaan isla soconaan raba markaad live-ka soo gashaba followga ii soo celi.
Maxamedow, qof kastoo soo fuulo, walaalo abtiyo raac. Qofka kastoo soo fuulo iyo ku weydiinin meesha geeskaa taabo, raac.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأستاذ أبو دجانة محمد شرف كرامة أمال.
Shaakir, Shaakir, soo dhowow.
السلام يا بعد السلام، إله سبحانه وتعالى horta mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna Abu Dujaana hana iisay.
Shaakir, soo dhowow.
Wallaahi hooyooyin walboo Soomaaliyeed gacan iyo ma aragtay duco ka dhiibanayan wiilkan, aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed abti, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaama, guulku meeshaan sugayna waa gaarnay insha Allahu tacaala. Garabkaaga Allaha galo, kartinimadii, raganimadii, geesinimadana waan kuugu ogaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inta kuu dhimana si qurux badan inay kugu dhinaan doonto, inay kugu dhammaan doonto insha Allah. Waana ku salaama abti, sharaf iyo karaama, wada xiriiri doonaa. Abu Dujaana boqortaal iyo asxaabta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Booskan dadku baneyna insha Allah, soo qabta dadka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anaa ku xigoo hadlaayo, waa idin salaamay Abudujaana iyo wiilkayga yar Maxamed. Habar, waa idin salaam, waa ku salaamay. Habar macaan, Ilaahay nabad ha kugu geeyo, safar salaama, safar kheyr qaba. Habar macaan, waa kuu duceynaya, walaa hurdi iguma soo dhicin intaas. Alxamdulilah, maanta aada u faraxsanahay. Ilaahay habar meesha jeceshaa nabad ha kugu geeyo, kuwii waalidkiis waxtar iyo walaalihiis Allaha kaa dhiga. Habar, waa kuu duceeyey, ducaa ku raacinay, safar salaama habar macaan. Abudujaan, waa mahadsantaha, qalbigeena saa uga farxisay, ducaa qabtaa. Ilaahayna insha Allah waxaa kaaga rajeyna, Ilaahayna wuu ku siinayaa walaal macaan. Adigana Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Dad kale uga degayaa insha Allah. Mahadsantiin.
Can I talk? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Abu Dujaana camo ku salaamaya. Maxamed waxaa ku leeyahay I'm proud of you wallahi. Ilaahay dadka hooyo iyo aabaha kaaga dhigo. Abu Dujaan, thank you up to for everything aad samaysay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo dhammaantiina. Ilaahay Maxamed waxaa ku leeyahay walaalo, dadka hooyo iyo aaba Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay wax xun kuma tuso. Waxaad jeceshahayna Ilaahay ha ku siiyo. Safe trip insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Abudujaana, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kulli meesha wada saaran. Maxamed Yare, habar yar, waa ku salaamaya adigana. Ilaahay nabada kugu geeyo. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta. Abudujaan, adigana garab weyna meesha ka geysatay. Ilaahay garabkaaga galo always. Waxaa tahay qof oo xishmad weyna kuu hayaa Abudujaana, long time ay u kaa dambeysay. Maasha Allah. Maxamedow, adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo meel kastaa tagtidna. Ilaahay dhib kuma tuso. Meesha u socotid wadan gaalo waaye, Ilaahay ha kaa qabto gaalada, Ilaahay ha kaaga dhigo hooyo iyo aabbo wixii oo meesha joogo.
Yaabtaa bixi rabano.
Waxaan ku leeyahay Maxamed, habar yar safar salaamaan ku leeyahay.
My don't worry, don't worry. Mohammed, Mohammed, you still have 40 minutes.
Iska bax insha Allah.
Don't worry. Stay with us 10 minutes. We have 40 minutes. Cabsanin.
Maxamedow, habar waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarak.
40 daqiiqo haystaa, cabsanin.
May waa la carri, waa la buuxaa saaxib. Hadday igu baaqato
May diyaaradda makaa tegayso 40 minutes waaye, 40 minutes.
Fiiri, telefoonka qaado, soco lugee, waa kula soconaynaa anaga ilaa diyaaraddan kula gelaynaye.
Here we go.
Iska yeelaayo.
Haa, ilaa diyaaradda niyo aa lagula gelaa. Annaga faarar faarar badanna waa lasoo qabtay, faarar badanaa lasoo qabtay.
Aywa,
Qolkaygaa soo xiray, wallahi qolkaa ii furnaa hadda, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum.
Mabaxooyo inta waaye, fulaan waaye. Faararka xataa waxaan keenay xataa sariirta korkeeda, maaragtay, yaa bacda kuu saarnay laftigeeda waa lasoo qabtay.
Maxaa faar?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Abuu, bacda waa lasoo qabtay, moogtahay.
Horta Abudujaan waa ku salaamay, asxaabta kalena waan idin salaamay. Maasha Allah, caawa ugu horeysa qolkaada inaad soo qabsado. Horta hambaliyo, waxa weeye waxaan kaa hambalaynayaa sidaad garab istaaga iyo waxa weye waalidnimo aad garab la istaagtay. Waxa weye maasha Allah. Koley anu waxaan maqlay, anigu koley Canadaan joogaa, masaakiin Toronto inuu soo aadayaa maqlay, waa naga fog yahay. Marka wixii Toronto jooga, insha Allah waa la garab, dadkaa garab istaagaan walaalkeena, insha Allah.